Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda qaaliga ee ku xidhan channelkayga Uma Abibakor. Ilaahay baa mahad iskale. Haddaan idiin soo noqday anigoo caafimaad qaba, dhammaantiin waxaan idiin rajeynayaa saan aniguba oo caafimaad qaba in awooda caafimaad qabtiin. Asxaabtii hore ila joogtay waan ku faraxsanay la joogitaankiina, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Asxaabta cusub ee igu soo biirtay, qalbi furan iyo gacmo furan kusoo dhawaada. Meel laydinka jecel yaho walaashiin joogto. Waa Hodan oo mar kale idiin soo noqotay. Hodan maanta maxay idiin wadaa? Maanta waxaa idiin wadaa roodhidan ayaan sameysan doonaa insha Allah. Maanta waxaan idinka faa'iideynayaa roodhidaa sida loo sameynayo. Daawasho wanaagsan, kana faa'iideysta. Waxaan idiin rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontiin. Xagga waxaan soo dhiganay baaquli. Baaquliga waxaan ku shubanay carfisa ama faniilo, qof walba siduu u yaqaano. Tan waa iista furinka. Iista furinka lagu darsado waaye. Tan waa baking powder, hal koob caano aan ku darnay, intan biyaan ku darnay. Hal mar isku wada qiyaas. Cus baan ku darnay ama milix, qofba siduu u yaqaano. Tan baan ku darnay waa saliid. Intaas baan ku daraynaa. Waxaan ku daray cusbo, baking powder, faniila iyo saliid, caano. Waxaa inoo hadhay burkii. Waxaan ku shubnay 2 koob oo bur ah oo koobkeenii madanigiya. Intaas ayaan isku cajiimanaynaa. Aada qasitaanka aada iyo aada iyo aada u qaso. Haddii aada roodhi sameynaysid iyo wax kastoo sameynaysid, cajiinka wuxuu ku fiican yahay inaa aada u qastid. Marka aada baan usoo qasayaa, waana isku soo noqon doonaa. Waatanaa daqiiqdii, sidan ayay rajeynayaa inay faxday, saanay ku faxday, aad bay usoo bugbugtay. Waxaan sameyn doonaa insha Allah waan jarjaraynaa. Waa kana, sidan ayaan kusoo sameynay. Ovenkan gelin doonaa, si fiican buu inoogu soo bixi doonaa insha Allah, qurux badan. Sidan ayaan ovenka ku gelinaynaa. Waxoogaa baa la yar dhigaa marka aad diyaarisid. Bahashana waan iska jeclahay anigu, sisinta aad bay u fiican tahay niyo caruf bay iigu sameysaa. Roodhida haddaanan sisin ku darin iimaba ahaataba. Marka waa kana, sidanaan ovenka ku gelinaynaa, waan isla arkaynaa. Waatana roodhideeni, sidan ayay inoogu soo baxday, kor iyo hoosaasay guduud u noqotay, kulushahay. Waa kana, maasha Allah tabaarakallah, sidan ayuu furinkeeni inoogu soo baxay. Sidaa fududa easygaa ku samaysta. Waxaan idin rajeynayaa inaad ka heli doontiin kana faa'iideysan doontiin roodhidaasi aadka u quruxda badan leh. Waanay macaan tahay runtii, waana roodhi aad gacantaada ku samaysatay adigu, wax ka fiican ma leh. Daawasho wanaagsan, kana faa'iideysta. Waxaan idin rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontiin, gacantiinana aad ku samaysan doontiin insha Allah bismillahi kariim. Maanta waxaan idinla wadaagayay roodhidani, waxuunaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Maalin maalin baan qadada ku tuuranaa, samaysanaa. Marka waxaan isruun maanta asxaabta la wadaag roodhidaas. Waa roodhi aada iyo aada u fiican. Cashaa ka dhigan kartaa, qureec baa ka dhigan kartaa, qadadaa isticmaali kartaa. Waxaan ku leeyahay roodhi suuqa ka doonayo waxaawaad ka nasani, guriga adoo jooga wax badanna ma ku daraysid. Waa adigii arkayay, waa arki doontaa, wax badanna kaama qaadanayo. Ovenka waqti badan kuma jirayso. Aad bay runtii u fiican tahay. Aniga horta way anfacday. Wax kastoo ay anfacaan waa anigii hore idinku sheegay inaa idinla wadaagayo. Marka waa kaasa, ka faa'iidaystay. Intaan muuqaalkan muuqaal xiga iskugu soo noqon doonana, fi amaanillah. Wixii commentiga talo iyo tusaale waa soo qori kartiin, free buu commentiga idin yahay. Muuqaalada like saara, sii share gareeya, waxaa idin leeyahay asxaabtiina la wadaaga. Liketa waxay inaga caawisaa. Waata saaxiibadaas ayaan kala jabiyey. Gunteedu waa kaas, wax qooshqooshi ma ku jiro. Saas bay waxaan ku leeyahay Kor iyo hoos uga bislaatay, saas korkeegii hoosteedu saasay wada guduud u noqdeen. Waxaan ku leeyahay kaale iska arag. Wax kastana waa ku cuni kartaa, ayu nooc waxaa ku cuni kartaa, atar, misir, soos kale haddaa samaysatid, maraq yar xitaa haddaa ku tuuratid, wax kasta waa ku cuni isticmaali kartaa. Xitaa haddaad shaax ku cuntid waa ku cuni kartaa. Aad bay u fiican tahay, aadna way u faa'iido badan tahay. Waxaan rajinaa inaad ka heli doontiin, ila soo tijaabiya. Muuqaalada like-ta sii saara. Aad iyo aad baan idiin salaamay. Intaa muuqaalkan muuqaal xiga iskugu soo noqon doono, waa Hodan oo idin leh Allah macag, fi amaanilah.